Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Walaashiin oo ina leh video cusub, maalin cusub. Seetiin fiicantiin? Anu waa inii ladnay, alxamdulilah, ilaa ayaa mahada iskale. Dad badan oo waxaa jira channelkeena aan ogeyn, mar walba i weydiiya, "Ruumiyey, maxaa dhacay, aaway?" Oo channelka keliya kan kalo keliya ku xiran. Channelka share garee, like-ta saar, asxaabtaada maaragtay u share garee. Asxaab badan oo weli channelkan aqooninaa jirto. Anigana waaba iska ilaawaa inaan share gareeyo oo maaragtay aan sheegsheego oo channelka kale ku xayeysiiyo, waaba iska ilaawaa, walaalayaalo. Marka bal yaa share gareeya, like-ta noo saara, asxaabtana maaragteen ha arkeen. Subscribe wiiladaada ii saaran, subscribe-kii saara. Saaka iyo video dhiirigelina, nadaafad ah, soo dhadhawaada. Saaka waxaa iri horta waa inaan gurigan xoogaa maaragta, waa inaan is aan xoogaa bal intaan nafta is soo geliyo, waa inaan gurigan hagaajiyo. Saa arkaysaan, marka waa isku dhex qasan yahay, waa isku dhex yaacsan yahay. Roogii oo dhan aan ka laabay, ayaan dhexdaasan roogii ka laabay oo maxaan ku rahdaa la dhaqaayay, kadibna maba kusoo celinba. Maanta waxaan isleeyahay marka roogii kusoo celi. Guri roog la-aan waxaa moodaa inuu isaga ina xirxiiran yahay. Rooga culus maa, waa iska kuwa khafiifka ah waaye. Marka anigu waa iskaga gogoshaaba, summer iyo winter waa iska gogoshaa, laakiin kuwa culus oo kale hadday ku yaalaan, summerka iska qaad, iska duub, winterka dhigo. Laakiin kuwan waa iska khafiif, ay teema iska dhaqan kartaa, khasaarada ku ridan kartaa. Ilmooleyda, tiimka ilmooleyda kan ugu fiican waaye, maasha Allah. Iskoobihiya isticmaalaya, ujeedaa, iskoobaha meel walba ku tirtiraa la dhahaa. Maryo badan uu wataa, ilaa iyo shan nooc uu wataa. Noocyada maryaha maaragtay uu wato, maasha Allah. Hadba meesha aad tirtiraysa maradii aa rabtida aa dhag ku siisanaysaa, ku xiranaysaa, waa ku hagaag, waa ku tirtiranaysaa, ma garateen? Innaba caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah, amazing waaye. Aad iyo aad ayaan uga helay. Allah mubaaragaan leenahay, waa u duceyneynaa. Maxaan ku rahdaa, xabiibina waa u duceyneynaa, gabadha noo soo saarta iskoobaha, hawsha noo fududeysay, waa howl fududeeye weeyaan, ma fahanteen? Alxamdulilah. Saa ujeedaa, horta subaxii markii oo shaqada aniga normaliba oo jadwala ii leedahay, dadka ma ihi inta ku booda, inta ku booda, inta ku booda ma ihi. Waa ogtihiin, shaqadu jadwal bay leedahay. Haddaadan shaqada jadwal samaysanin, adigaa ku dhimanayo. Haddaad tiraahdid maanta, fiidiyoyaal badana uga soo hadlaa ku jira channelkeena kale, haddaad tiraahdid maanta waxaa sameynayaa guriga oo dhanaa maanta hagaajinayaa, maanta dharkii aan dhaqayaa, maanta kuraastii aan dhaqayaa, maanta qolalkii caruurta hagaajinaya, gooyaashii aan bedelayaa, waxaa ogaataan waa isdilaysaa. Aakhirna hadhowti ultiman marka xoogaa aa weynaatay, waxaa noqonaysaa kaboot, waa jajabaysaa adigoo dhan, waayo shaqadii aa isku soo dishay, ma garatay? Aniga waa isku dili jiray waagayga hore shaqada. De intay hadda cimrigayga intii ugu badnaa shaqada dadka xoog u qabto oo isdila ahaan jiray, ma garateen? Laakiin indhaweyd waa ilbaxay. Indhaweyd waxaan ogaaday, waxaan daraaseeyey shaqadan xoogga ah oo hal mar la wada qabanayo in horta marka koowaad lagu daalayo oo qofka ku daalayo, mar labaadkana adiga ay ku daran tahay oo maaragtay mustaqbalkaaga u daran tahay oo aad maaragtay aad hadhowta aa u daalaysid oo hadhow shaqadii aad nacaysid. Marka shaqada jadwal u samayso, abaayo. Maalinta aad guryaha hagaajisid, maalinta fadhiga aa hagaajisid, fadhiga keliya maalin hagaaji, daayada fur haddaa rabtid, kuraasta dhaq haddaa rabtid, hufurta mari, laakiin fadhiga ha dhaafin. Okay, jikada maalintaa rabta inaad hagaagsatidna jikada ha dhaafin, only jikada bis soo hagaaji. Armaajooyinka alaabta kasoo gur. Weli jikadaada hadday badan tahay, one week ka dhigo inaad kala qaybsatid qaybta alaabta. Ilaa dadku isku mid maan, dad baa jikooyinkooda waaweyn. Hadda anu tayadoo kale aan ka hadlaya, tayadoo kale hal maalin waa ku hagaajin karaa, waayo armaajooyin badan ma laha, alaab badan ma taalo, hal maalin waan ku hagaajin karaa. Laakiin gabdhaha armaajooyinka waaweyn haysta, sida Maraykanka degan oo kale iyo gabdhaha maaragtay Canada degan iyo oo guryaha waaweyn degan, Yurub xataa gabdha waxaa jiro jikooyinkooda aada u waaweyn yihiin baa jiro. Kuwaasoo kale jikadaada one week ama 4 maalmood ka dhig, wax kale inaada qabanin. Maalin meesha xawaajiyaasha ku jiraan oo ay ku jiraan daasadaha, ay ku jiraan dhalooyinka, ay ku jiraan caagadaha oo raashinka iyo xawaajiyaasha aad ku ridatid, maalin soo wada deji xawaajiyaashaas iyo raashinkaas iyo waxaasoo dhan, mid walba bac ku shub, halkaan meel dhigo, caagadahaasoo dhan dhaq, nadiifi, tirtir, alaabtoodii ku celi. Kabacdan armaajadii intii caagad meesha ku jirto dhan soo tirtir oo soo dhaq oo soo nadiifi, soo carfi, ku celi xawaajiyaashooda bes.
Waxaa laga yaabaa saddex qaanood, afar qaanood intaas inay tahay, waaba ku daalaysaa. Intaas ha dhaafin. Maalinta ku xigto qaanada ay ku jiraan koobabka olli, maanta koobabka, darmuusyada, garaafayaasha, waxyaalaha dhalada maanta dhaqaya. Maalinta kusii xigto maanta waxaa qabanayaa saxamada, qaybta saxamada. Saas baa u wadaysaa ilaa iyo qaybta dugsuudda intaa ka gaaraysid. Haa, qaybtan waa qaybta dugsuudda. Haa, haddana qaybtan waa qaybta caagadaha. Ilaa guriga haddii caruur joogaan iyo haddii caruur jooginba, caagadaha way iska yaalaan, shaqooyinka dadka ku aadaan. Maxaan ku rahdaa, caruurta wax iskaga cuntaa. Caagada waa laga helaa guri walbaba. Qaybta caagadaha iyo waxyaalahaas iyo xafash xafashka iyo waxyaalaha yaryar iyo haa. Soo soco, waxaa usoo socotaa qaybta saliidda, burka, bariiska, waxaas meeshaa dhigatay waa maaragtay sokorta haddii Ilaahay inii roon yahay. Meesha aad dhigatay qaybtaada u imaanaysaa. Qaybta haddana maalinaa ka dhiganaysaa. Maasha Allah. Maalinta ugu dambeysana jikada korkeeda baad mululuqa siisanaysaa iyo maxaan ku rahdaa soo jeedka jikada. Hawsha marka waa jeclaanaysa, adaaba jeclaanaya, hawshina waa jeclaanaysaa, adigii madaalaysid, waxay wax kuu nuurayay kuu noqonayaan. Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdho, shaqada ay isku dilaysaan joojiya. Shaqada biyaha cabaaya iyo kaadiyo haraadkaas badana waa isku arkay. Biyaha ani waagi hore biyo ma cabi jirin, laakiin hadda in dhaweyd biyaha qalalalalalalac qalalalac, biyaha cad aad aan u cabaa. Maalintii waxaan malay horta habeenkii hal waxaan cabaa 5 litir caagad ah. Caagadda ii taal horta ayaan tusi jirin meeqa litir wey, ma 4 litir amse 5 litir? Habeenkii aan horta kaga saaraa gow, habeenkii waa kaga saaraa. Saan u dhuuqaayo oo u dhuuqaayo, u dhuuqaayo, u dhaqaayo, ibraan ka dhigaa. Maalintiina waa cabayaa u malaynaya dhowr litir. Waa haraadaya, haraad baa i qabanaya, haraad haraad baa i qabanaya. Maqaan ma waxaa iska leh bahashaan miyaa iska leh, ma garanayo, laakiin haraad baa i qabanaya. Almuhim, yariista erkaale caawi, naag weynaa laiska dhiga, baatiyaa la xiran yahay, saa ujeedaan waa la waaweynaaday. Inkastoo anaga labadeeda gabdhoodba baatiyaal guriga ku joogaano, baatigaasaa iska xiranaa guriga ku joognaa. Dee waa la waaweynaaday, guriga wiilal baa jooga, yaa sirwaal iyo waxa laguma dhex joogi karo. Maasha Allah. Roogagii waa kuwaana inii sheegayay, waa soo dhaqay oo khasaalada banaankaa geen jiray, laakiin maanta khasaalada gurigaan ku dhaqay. Khasaaladeeda caadiga ah waayaan, khasaaladeeda aaday u weyn tahay, taasaan ku dhaqay. Banaanba ma geenba, ma fahanteen? Banaanba ma geen, waqti uma haynin. Waxaan dhahay tanaaba ku dhaqi kartaa, tan baa ku dhaqay. Marka oo banaankaan kusoo dhaqi jiray. Alxamdulilah, waa kaasaa iskoobihii meel walba dhacaan ku dhahaya, ilaahan ku dhaartay, meel walba soo u nadiifina malayn karaysid. Maryaha unina adiga ku kala badbedelatay, maradaas aa bedelaysa xoogaa dhib kugu noqonayso, laakiin dhib ma laha. Dhag waa fujinaysaa, waa gelinaysaa un, waa fujinaysaa, waa gelinaysaa. Haddaa rabtid kuraasta iyo derbiyada iyo maxaan ku rahdaa hal miraa ka dhiganaysaa, dhulkana hal xabbaa ka dhiganaysaa. Dhararag, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u easy u yahay, ma fahanteen? Aad iyo aad u easy u yahay. Halkan boorso safaraa taala. Intee loo socdaa? Xagee loo socdaa? Sibres waa meesha loo socdo, insha Allah waa arki doontaan. Yaa meesha loo socdo waa sibres, waa arki doontaan haddii Ilaahay u idmo. Safar aan gelayaa, safar aan u socdaa, aan fogeyn, laakiin safar baa la tegayaa iyo socota dheero yaa oo lasoo noqonayo. Ilaahay lasoo nabad ceshe. Fanaankii waxaa la heestaas markuu qaaday waa dhintay baa liin, fahanteen? Heestaas markuu qaadaba fanaaniin badan oo Soomaaliyeed waxaa jira heesa intay qaadeen aan dib usoo laaban baa jira liin, fahanteen? Bismillahi raxmaani raxiim. Marka heesaha qaar waxaa layidhi waaba habaar, ma fiicna. Almuhim, Ilaahana soo nabad cesho, Ilaahana nabadgeeyo, Ilaahana soo nabad cesho ilmahayga, gurigeyga Ilaahana iisoo nabad cesho biidni Illaahi kariim. Waajib baan soo gudanayaa. Qofka markuu waajib saaran yahayna waa inuu waajibka saaran inuu soo guto weeyaan. Waa insha Allah, waa kaasaa, waa tirtirayaa meelahan oo dhan aan tirtirayaa. Waxa waaye biidni Illaahi kariim, howshiisaasaa kusoo dhameeyey. Tirtirahana wax yar marka update inaga siinaya. Gabdho badan oo sugayaa jiro, gabdhahay soo weydiiyo waxaa jira dhahaya: "Walaalay, annaga qofta leh xayeysiinteeda waa ma rabnee, adiga runta noo sheego, iskoobahan kasoo war, kasoo sheekee." Walaa been maynii sheegayo, iskoobahan aad iyo aad u fiican yahay. Horta midda koowaad wuxuu ku fiican yahay inta mare uu wato. Ana iskooba wato weligay ma arkin, been maynii sheegayo.
Iskoobo wato shan maro weli ma arkin aniga. Iskoobayaashu hal maray wataan, ool hal maray wataan, shan maro iskoobo wata ma arkin. Waa midda labaadee, easy waayo, easy wax kugu tirtiraya. Okay, waa oo markaad biyaha gelisid, biyaha dhararag aa ka siisid, dhararag aa soo siinaysaa, easy kugu tirtiraya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iskooba aad darbigiina ku tirtiran kartid, miisaska aad ku tirtiran kartid oo aa u kala badbedelin kartid. Maasha Allah, waxa oo ka wanaagsan maba jiraba. Marka aan xayeysiin iyadoo isaga ahayn, iskoobahan aniga waa u bogay. Insha Allah ininkan waxaa rajeynayaa inaad u bogi doontaan. Gacmahay mararka qaarkood wax walba saasay uga dhacayaan, awood mala, ma fahanteen? Wax walba xididadaasay iisoo baxayaan, fiiriya, ma jeedaan? Waxaas dhan waxaa isku arkay inta oo maaragtay oo thyroidkan hadda uu igu bilowda jirkayga galaan isku arkay. I don't know. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Dee video xiisa leh, subscribe channelka saar, like gareeya, asxaabtiina sii share gareeya. Waxaan ii rajeynayaa inaa caafimaad qab iigu joogtaan iyo cimri dheerba. Waa walaashii Romeo inile. Intaa videogan iyo video kale ku qurux badan aan ku mid doon, waxaa iniga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.